Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa ka hadlay doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka dhacay Somaliland, sida warbixintan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah ururadii ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee Somaliland ee 28-kii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay ka qabsoontay Somaliland ayaa ka hadlay doorashadaasi sidii ay u dhacday, iyagoo sheegay inay jireen qaladaad aad u tiro badan oo doorashadaasi ka dhacay intii codbixintu ay socotay. Guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen sida ay doorashadaasi u dhacday. Hase ahaatee, waxa ay meesha ka saareen in urur siyaasadeedkoodu aanu hadhi doonin oo ay ku rajo wan yihiin inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran.
Ururka Ummadda waxaan halkan u soo fadhiistay inaan sheego, tilmaamo sidii caadada noo ahayd wixii khaladee dhacay iyo wixii saxee jira. Annagu haddaan ururka Ummadda nahay, marra ma cabanayno. Waxaan rajo ku qabnaa oo rajo weynaan qabnaa inaanu noqon doono ururada soo baxaya. Habase ahaatee, waajib qaran bay nagu tahay wixii dhacay inaan tilmaano. Waxaan aragnay anu intaan wareegayey, gaar ahaan weliba Awdal baan dhex wareegayey, meesha loogu talagalay in muraaqibka iyo dadka commission ka socda ay ku shaqeeyaan in la dhigay halkaas dad goobtaa iyadaa aad u kala garanaya oo qofku markuu soo galo sheegi karaya qofkani ururka u socdo. Calaamooyin baa markaasi komishanka iyo iyagu wada shaqaynayeen. Haddii la garto qofkaasi inuu Kulmiyo u socdo, si toosa ayuu u codaynayey isagoo nabad qananba baxayey. Isla markaana hadduu damco qofkaasi awlaynka xagga dambe ka soo qabsanayey, isla markaa isagoon lahayn wax khad la mariyey. Haddii la mariyo khadkana, farta halka yara hore yaa sidaa loo saaray. Taa goobjoog baanu ahaa. Haddii masalan waxaan aaminsannahay maanta ta dhacday in ay horseed u tahay doorashooyinka dambe soo socda. Qof waloo bini aadami markaa wuxuu arkayaa tan inagu soo dhow inayna ka dhici karaynin cadaalad.
Madaxdan urur siyaasadeedka Ummadda ayaa ugu dambayntii waxa ay shacbiga iyo xukuumadda Somalilandba ugu baaqeen in si wada jir ah loo ilaaliyo nabadgelyada bari iyo galbeedba. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.